Isaga oo stageka saaran una heesaya malaayiin qof oo taageerayaalkiisa ah, Costa Titch ayaa xalay naftu daysay. Fanaankan oo ahaa 27 jir, musician iyo rapper weyn ah una dhashay wadanka South Africa, ayaa sanadihii ugu dambeeyay taageerayaal badan dunida ku samaystay. Heesihiisa qaar kamida waxay noqdeen kuwo hit ah oo dunida laga jeclaaday. Bandhig ama festival ayuu xalay ku lahaa magaalada Johannesburg ee wadankiisa South Africa. Isagoo bandhigiisa ku guda jira ayaa la arkaya isagoo warwareeraya. Mar intuu dhulka ku dhacay ayaa la joojiyey, shaqadiisu sii watay, balse markii kale uu sarajooga ka dhacay ayay naftu halkaa ku daysay. Waxaa halmar shoog la istaagay taageerayaalkiisii halkaa ka daawanayay. Faamilkiisoo dhimashadiisa Instagram-ka soo dhiga ayaa sheegay in geeridu ay albaabka uu soo garaacday xalay. Dhacdadan waa mid ku cibro qaadasho ah, muujinaysana in qof waliboo dunidan saaran uusan ogaan karin halka ay dhimashadu u soo jirto. Taageerayaal fara badan oo meelo kala duwan ka yimi, Instagram-kana soo dhigayay in markaa ay xalay halka ama festivalka u joogeen ninka dartiisa, ayaa sheegay in qalbi jab ay halkaasi kala noqdeen. Saxaafadda caalamka ayaa aada u qoraya dhacdadan xalay dhacday ee dadku ay aada ula amakaageen.